Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Xildheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maayirkii hore degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay madal dhaqan oo ka qabsoontay magaalada Burco, isla markaana uu ku mehersanayey xildhibaan hore Mubaarak Cilmi Bidhi, ayaa hadalla isku weydaarsaday. Waxaanay markii ugu horreysay ka hadleen ceel shidaal oo laga helay deegaanka Xood oo ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Qoryaale.
Ceelkii shidaalka ee gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco ee deegaanka Xoodeed, oo Ilaahay inoo suurto geshay, muddo dheerna runtii la waday, ayaan u baahannahay inaan horta Ilaahay ugu shukri naqno. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay cid walba mansab bay leedahay iyo qorshay leedahay iyo qaabilsan tahay. Dad badanoo runtii ka hadlaya ceelka shidaalka ayaan arkayay oo aan ayna khusayn. Waxay khusaysaa gobolka Togdheer iyo deegaankiisa, laakiin cid walba dowladdu way qaybsan tahay, waa saddex dhardhaaro. Hadday heshiis noqoto iyo haddii ay maxay hateen xiriir noqoto, dowladda unba ka mas-uula. Xildhibaanadu sharci dejin weeyaan, iyagu ansixin bay leeyihiin, laakiin waxyaalaha kale iyo inay iyagu la gorgortamaan shirkaddii ama dowladdii maxay taheen ay fulintii, iyagu runtii xaq uma leh. Gobolka Togdheer, degmada Qoryaale, deegaanka Xoodeed, dadkiisa iyo deegaankiisa ayaa maxay taheen mas-uulka ah, iyagaana ka hadli karaa, cid kaloo ka hadli kartaa ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Kelmad halkan badho saabku inagu sii macasalaameeyey oo ceelkan iyo shidaalkan la wadwado maanta. War shidaalkan iyo ceelkan inaguma cusbee, maxaa talo, maxaa lagu liiqayaa? Anigu maan fahmin. Ilaa iyo tobaneeyo sannadood baa la waday ceelkan Xoodeed iyo kuwa la midka ah. Madaxweyne Siilaanyo ayaa soo bilaabay, maantana ceelkaasi waa diyaar, waana la qodaya. Degmaduna waa degmada, waa deegaanka Xood la yidhaahdo. Degmooyinkaas dee waa la degaa, dad baa degaa, dadka degaana tixgelin bay leeyihin, mudnaan bay leeyihin. Arrinkuna wuxuu ka dhexeeyaa laba, yaan la khaldin. Haddii wadaaddadaa waxay dhahaan haddii bihi lagu celceliyo, bihi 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 la yidhaahdo, marka dambe buhu bay noqotaa bay yidhaaheen. War dee haddii sidan loo wareejiyo oo la wareejiyo la wareejiyo, waxbaa naga khaldamaya. Arrinkani wuxuu ka dhexeeyaa wasaaradda macdanta iyo deegaanka Xoodeed buu ka dhexeeya. Specially cidda meeshan mas-uulka ka ah ee wax laga weydiinaya waa deegaanka. Cidda mas-uuliyadda lehina marka laga yimaado odayaasha iyo deegaanka iyo waayeelka meesha ku dhaqan, marka laga yimaado, cidda mas-uuliyadda leh ay doorteenna waa golaha deegaanka degmada Burco, specially ragga ay soo doorteen. Waxma intaa waxaan ahaynba dee Khaalidiyo way fadhiyaan. Hadday garan waayaan shaqadooda, deegaanku waa meesheeda, xildhibaano kale ha ka hadleen, laakiin cidda la doonaya inay meesha ka hadasho, wasaaradda iyo dadkan inay isfahamsiiso, odayaasha iyo wasaaradda isku xidho, qaanuun iyo xeer aynu dejisanay baynu leenahay, Khaalid iyo ragga la midkaa weeye. Waa nimco Ilaahay inoo soo kordhiyey. Dalka busaarad baynu ka cabanaynaa, muxuu ahaye suuqxumaynu ka cabanaynaa, adhigiiyo istaagay baynu ka cabanaynaa. Wixii inoo soo kordhay waynu hagaajinaa. Taa waxaa barbar socotaa, dadka deegaanku xuquuq bay leeyihin, xuquuqdoodana waa inay helaan. Meeshan Xood la yidhaahdana dee waa reerkan degaa, waa dadkii aynu caqliga ku sheegi jirnay iyo taladaas. Waa caynkaa maaha? Armayna caynka ahayn? War dee reer Maxamuud Faarax iyo rag lamidun baa meesha jooga, waxba ka khaldami maayaane, ha ku celcelinina oo idinku waxba ha ka khaldina. Waa nimco Ilaahay inoo soo kordhiyey, waan soo dhoweynayna.
Qolada reer Burcana waxaan leeyahay ee xagga ceelka niyow, dee waa idinkii xaggaa soo eegayay galbeedka ee Gabiila iyo Berberadee waxoogay eegayey ee tan percentage-ka ka hadlaayey. Ex maayarna dee waa kii waxaa la yidhi jinni ninkii keenay baa saaree. Bal waxaan leenahay wixii reer Burco aad hore ugu sheegtay iminkana u sheega, waxaad tidhaahdaa waar tan percentage-ka ha nooga dhammaystiro. Waxaa lay sheegay xeerkii golaa muu soo gaadhiye, xeerkii shidaal golaa muu soo gaadhi. Waxa lagu dhish 5% baa loo qoray. 5% noqon mayso xeerkani, waa loyalty baa la waxaa la yidhahdaa, royalty baa la yidhahdaa. 10% baa leedihin reer Burcoy. 10%kii biyaha Berbere iyo eegayseen, Badda qalalan ee Gabiilay. Intuun baan horta idinka dhigaynaaye, iimaansada baan leeyo, ceelka yaan la siyaasadayna soo dhoweeya. Haddii muxuu ahaa ceelkaasi dhab yahay oo aanu ila meeraysa ahayn, kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, aynu sugno, aynu bal horta eegno wixii ka qaldan, dib aynu sixi doonaaye.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.